أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa aniga iyo yaa wada socda? Bruce iyo anigaa wada socono. Waa lugaynaynaa, waa noo jeedaan. Gurigaygina waa kaa, gurigayga daydkaygina waa kaasaa. Guriga waxaan u soconnaa Bruce. Xagga maamkaan luuqan. Haye, aniga iyo Bruce aa soconna. Waxaan u soconnaa maanta guriga uu degan yahay idin tusaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Inaan wada soconnaan rabnaya. Ha, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Aniga iyo Bruce baa wada soconna, gurigiisaan u soconnaa. Barwiilkaas, ninkaas weyn, guri wuxuu degan yahay bilaa musqul ah, bilaa dayd ah. Maxaa tiri? Musqul male.
Musqul male, meel lagu qubaysan male.
Male.
Biyo male.
Biyo male. Ka war, baa degan tahay? Maasha Allah. Kiraana ugu jirtaa? Hayo, kaas alxamdulilah. Guriga Bruce jiqdaasaan ugu socdaa, wakaa iga horeeya. Ujeedaan, jiqdaasaan ku jirnaa. Waa jiq, jiqdaasaan noo dhaxay, jiqdaasaan la maraya. Yaa jiqda lagula galmi maqli jirta? Jiqdaasaan la maraya. Jiqdaasuu degan yahay cidlada ah. Anigaa ay tirahdaan meel cidlaa baa degan tahay. Meeshaa jiqdaa u socduu degan yahay. Marka channelkayga haddaad daawataan, asxaabay, subscribe-ka, thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Bruce gabdhaha soo caawiyey oo yiri waa soo caawinaynaa. So far hal gabar baa wax ka soo gaartay. Gabarna waxay tiri waxbaan usoo dirayaa. Gabar kale waxay tiri waxbaan usoo dirayaa. Ilaahay waxaan ka baryay kuwii usoo dirayna in Ilaahay akoonkiina idiin buuxiyo, kuwa usoo dirayana Ilaahay waxa usoo dirtaanoo khayr qabta inuu idin siiyo, awlaadiinana idinku barakeeyo. Dadka waddankan jooga waa masaakiin, kuwaan waxba haysan. Dadka waddankan jooga kuwa aan waxbaba haysanin waa masaakiin, kuwa wax haystana ma dhibanta qaarkood. Marka dadka weligood wax caaya, dadka dadka xumeeya, dadka dadka dulma, waa dadka wax haysta dharagsan. Qofku hadduusan dharagsanayn xataa waxma maqlo, waa dhagala'ya. Sow xanta ma dhegaysto. Waxaa la dhahaa qof gaajaysan xanta lagama qarsadaa la dhahaa. Ninkaasi waddankiisina ma joogo, waddankan umuu dhalanin, laakiin wuu ku dhasho. Waa qof adoo waddankaan ehelba u joogin, ayeeyo qaraabo ka soo jeedaa waddankan ujeeda u jooga. Hooyo wax ka soo jeedana uma joogaan, aabba wax ka soo jeedana uma joogaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inta caawisaay Ilaahay hayda caawiyo. Aniga waxaan samaynayaa waa socod. Waxaan haystaa app oo markaan soconayo ii tirinayo inta mayl aan socday. Shalay ma soconin, waxba ma xanuunsanaa, waa iska cacaajisnaa, laakiin fiideo horaan soo duubay baan soo geliyey. Daraad waxaan socday 8 kilomitir, 8.2 kilomitir baan socda, because waxaan arkay dumarkii waddanka joogay oo iska wada cacayilay. Marka please, meel kastaad joogtaan, gym-amka xataa la aadayo iyo mashiinada la aadayo waxaa ka caafimaad badan socodka la soconayo. Marka socda haddii Alla idmo. Ya ee maroodi baa halkaan yimid habeen hore. Kaala, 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 u sheeg dadka muxuu jebiyey tuubadii biyaha. Kaala, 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 u sheeg dadka maxaa tiri. Kaala, kaala, soo jeeso, soo jeeso.
Habeen hore waxaa layto.
Haye, muxuu sameeyey?
Pipe-kuu jebiye biyaha layto maalkiisa wax layto.
Haye, waa maroodigii.
Ha, maroodi waay, habeen hore waay.
Habeen hore.
Ha, meesha Steamer ay leedahay, markuu saan u taabto kalna u U carar, ha.
Wakaasa. U carar. U jiira halkaas dhex mara.
Wuu taabtay siligaa steamer ku xir ku rakiba.
Shiliga waxaa ku xiran korontaa ku xiran.
Kaas.
Korontadii markuu taabtay halkaan ku raftay. Waa ujeedaan meesha uu ku raftay, waa aragtaan meeshaas oo dhan asaa ku raftay. Halkaana tuubo biyuu ka jebiyey. Waddanka biyaheeda maroodigaa jebiya. Halkaanu maroodigu soo galaa, maasha Allah. Marka wuu dhex gala.
Wuu dhex galay, ha.
Xagee buu maray marka? Xagee buu ka baxay?
Xaguu ka baxay, intuu ka soo galay.
Intuu ka soo galay xaguu ka baxa.
Xaguu ka baxay.
Steamerka baalkaa nalka ku xiran baa taabatay korontada. Waddankan koronta guryaha lagu xirtaa, because maroodigu hadduu ku yimaado daydkii waxoo dhan waa kaa jebinaya. Waa kana, waa gurigeyga agtiisa, isna waa gurigiisa agtiisa. Waa kana, maasha Allah. Wow, waa ognahay waxaasoo dhan, laakiin weligay ma arag meel uu ku raftay. Laakiin waa la ii sheegay inuu magaalada soo galo. Habeenkiibuu ku raftaa magaalada maroodigu. Haye.
Gurigeyga waa meeshan aan fadhiyaa.
Haye, gurigaana degan tahay?
Ha, intaan degan.
Ka waran, waa kana Bruce, itusoo itaabsi. Guriga uu degan yahay waa halkan qol. Waa kana, intaan waaye. Asagana ma lahan, waa kiro. Ma aragtaan? Biyo ma leh. Halkaasuu wax ku karsaa. Kama wax ku karsataa?
Ha, meeshan wax ku
Meeshaan maxaa karsataa?
Ay soo wac. Haa, halkaanu shaah ku karsadaa. Waa kana, biyo maleh, caagadahaasuu biyaha kusoo dhaansadaa. Musqul maleh, meeluu qof muslin oo tukanaya musqulaha bannaankaasu u aadaa. Gurigan qof baa dhistay, qofkiibaa siiyey. Marka qolkaa yarkaabuu degan yahay, qolkaa yarkaabuu degan yahay. Awal guri kaluu deganaa, guri kaluu deganaa.
Guri weyn oo ku jira mar hore.
Guri buu deganaa reer siiyeen.
Oo Mama Khadra ay.
Maama Khadra siisay buu deganaa. Markuu kasoo guuray waa kaasa. Maxaa ku seexataa marka?
Waa kan marka ku seexanaya inta soo
Haa, waa qol iyo fadhi miyaa?
Haa, qol yar.
Weelkiisa waa kanaa Bruce, halkaan u yaallaa. Haantiisa yar tahay iyo haanta kolle gaas uma jiro. Lacag haysta Ma haysto.
Haa, gaas kuma jiro. Gaas kuma jiro.
Haa, TV-gan yarkaabuu gatay oo deyn ah. Maalintii maxaa bixisaa bishii?
Yoomkii waxaan bixiyaa 156 shilin.
Maalintii?
Halkii yoom.
Maxaa u bixisaa 150?
Tokenkeedii way.
Haa, waa lacagteeda.
Haddii oo Token aad bixinin, dab ma helaysid.
Okay, haa, dabka solarka uu ka helo ayadu ka bixiyaa. Marka solarkan banaanka ma dhigati miya?
Maya, kaas ma dhigta, kaas waa halaabsan, kan waaye kor u saaray.
Kor u saaran yahay.
Haa.
Waa kaasa, gurigaasuu degan yahay ninkan. Haye.
Meesha
Halkaa la seexdaa, sariirtaa dhulka taal, baalka firaashkaas dhulka u yaala, shandarwadaasaa u xiran. Qolkaa yarkaa buu degan yahay. Qofkii caawinayo walaalkiin waa kanaa Bruce, halkaana qolkiisi. Qofkii walaalkiin caawinayo, caawin buu idinka baahan yahay. Musquul male gurigiisa, biyo male, wax kale male. Wakaasa, waxba beenna idinkama sheegin. Dad baana iskale guriga. Meeqaa ku degan tahay gurigan?
1000 shilin.
1000 shilin buu ku degan yahay. 1000 shilin oo meel cidlaah, maroodigaad aragtaa harka cad inuu soo galayo uu degan yahay. Marka waa kanaa Bruce, caawiya walaalkiin weeyaan. Wuxuu inooga baahan yahay inaan caawino. Anigu waxaan ku caawinayo waa inaan codkiisa idiin soo gudbiyo. Hadduu cunto ila cunaayo iyo haddaan markaas gacanta wax ku hayo wax siinayo iyo qof anba Afrika joogaanahay, laakiin gabdhihiina maanta wax usoo diray, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Wiil iyo gabarba waa u baahan yahay. Waa nin weyn, waa nin weyn oday ah. Wuxuu u baahan yahay meelu dego, xataa qol musqul iyo jiko iyo maaragtay biyo iyo leh hadduu helo oo inta loo kareeyo la caawiyo, oo xataa meel yar loo furo oo wax yar ka helo oo bariiskiisa ka ceyrsado, intuu ari raaci lahaa nolol bay u noqon lahayd. Marka dadku hadday iscaawiyaan bay wax taraan, haddaan dadkuba iscaawinin waxba ma taraan. Marka hala iscaawiyo. Wiilkaas waa idiin soo gudbiyey. Inta iga ajiibtay oo garatay hooyadiis iyo kolley ma aqaan saad ku heli kartaan, laakiin walaalkiis maadaama ayeeyo Soomaaliya uu leeyahay, waa laga yaabaa inaad aragtaan in dad Ilaahay yaqaano. Waa laga yaabaa oo Soomaaliya oo reer Kenya ahoo reer Laamo ahoo reer mataqaanaayo Makiina Road ahoo reerahooda garta inay jiraan waa laga yaabaa. Soomaali badan baa i dhegaysata. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inta caawisay Ilaahay inuu khayr idin siiyo. Marka waana idin salaamayaa. Waxaan halkaan u imid inaan Bruce idin tuso guriga uu degan yahay. Waa kanaa guriga uu degan yahay. Waa qol iyo meel, waa qol iyo bersad adiga, waa qol iyo bersad. Marka qolkana wuu seexdaa, bersadana halkaasuu alaabtiisa dhigtaa. Waa nin raba inuu bariiskiisa karsado xataa oon makhaayad cuninin. Marka asxaabey, wiilkaas ha la caawiyo, ha laga warqabo, walaalkiisna ha loo soo raadiyo. Reer Canada walaalkii usoo raadiya. Gabdhaha reer UK, maasha Allah, aad baad u qalbi fiican tihiin. Ma reer Kenya kasoo wada jeedaan? Kama soo jeedaan. Gabdha reer UK ayaa isoo wacay, gabdha reer USA ayaa isoo wacay, gabdha reer Canada baa isoo wacay, gabdha Yurubtaas kalaabaa isoo wacay. Inta gabar isoo wacday, Ilaahay waxaan ka baryay awlaadda Ilaahay inuu idiin barakeeyo, Ilaahay inuu caafimaad idin siiyo. Gabar kastoo Bruce wax siisana, Ilaahay waxaan ka baryayaa meel kastood ka tawalaysa Ilaahay inuu idinka tiiriyo, iyo wiil kastoo wax soo siiya. Ilaahay darta uu caawiya. Ilaa maalintu iyo dharkaasuu qaba, xataa dhar inuusan lahayn baan u malaynaya. Sow nin ari raacaya ama lo raacaya oo maroodiga dhulka saa ugu raftay, maalin walba kasoo horbaxayo, wadnuhu go'ayo, waxa weeye dhibaatadeedu leeyahay. Marka waa idin jeclahay, waa idin salaamayaa. Horey ha loo socdo, ha la isgarab istaago, ha la isu hiiliyo, ha la isu naxo. Dharagtu marka inaga badato, Ilaahay baa qurbaha annagaba ina geeyey, asagana Ilaahay baa halkaas maanta u daayay, isagoo asalkiisa kasoo jeeda qurbahaas aan maanta ku noolnahay qaarkood. Marka waa idin jeclahay, horey ha loo socdo. Channelkaygana subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara.